Haddana caruurteedii ee u saba. Walaalay, Holland maxaa yaalo? Waa wadan gaaje. UK maxaa yaalo? Markaa hooyo kasoo wada malbaxay maanta ku taraysaa, laakiin ninkaaga iyo caruurtaada soo kuuma fiicno. Xataa ninka wuu ku abuse gareeyay. 10-kaada ciyaal soo bax, guriga lagu ijaarayaa. Ma degi weyse Daarasalaam iyo meelahaas quruxda badanaa lagu dejinaya, caruurtaada qur'aan iyo iskuul geysan lahayd. Maxay kuu taraya maanta saacadan iyo Yurub? Subxaanaka cazaa wajalla. Bal soo dhadhawaada guys. Goldenay, soo dhawow abaayo. See u aragtaa dadkan? Ninkan ma aha ninka ah oo yaa waay. Marka ma nin qaldana meesha soo saartay dadka?
Abaayo, waa ku salaamay Amaale iyo asxaabta, waa wana wala salaamay. Assalaamu calaykum.
Golden, soo dhawow. Wacalaykum asalaam.
Wallaahi horta gabadha horta way ku noqotaa la yiri wiilka arano. Horta wiilka, I think waxaan waa plan.
Way ku noqotay.
I think gabadha maamada markay imatay wiilka liin gooni, I think saba, I think I heard that.
Ah. Holland ay usoo socotaa ayaa la dhahay.
I don't know if it's true or not.
Dowladda Holland aa aqbashay.
But laakiin waxaa u malaynaya waxaan inay plan tahay. Wiilka wuxuu rabay, maaragtay, hooyadiis waxay rabtay mar inay Kenya intay keentay inay Yurub keentay, ma ogtahay, horta the beginning without her, iyadoo ku jirin. But laakiin waxaa u malaynayaa gabadhani hooyadiisa wiilka habartii waxba kamay sheegin, xumaan kamay sheegin. Waxa the only thing waxay rabtaa un gabadhu inay imato Yurub, inay imato. But laakiin all this thing, problemkan iyo abusekan iyo inkastoo a little bit ay ka hadashay, but laakiin waxaa u malaynayaa gabadhana inay caruurta iyo odaga inay soo qaato ay Yurub yimaadaan. That's what I believe aniga. This is not, ma aragtay, laakiin dadkan TikToka jooga ayaa faamiga dhex galay, abuseka dhex galay, hooyada dhex galay, waxay oo dhan, ma aragtay, oo problem weyn kasii dhigaya. Laakiin iyada she never talk about it. Mar iyada the only thing waxay dhahday oo marka la wareysanaaye oo hooyaday anigoo hurda iyo riyo igu imanaysay. That's the only thing she said. Waa la dilay may dhihin, waa la suubiyey ma dhihin, waxba waxay samaysay male. But laakiin aniga what I believe, gabadhani 10 kids bay haysataa. I think wiilka ilmaha ugu weyn, he's 20 over, 20 years and over buu jiraa. Marka I think opportunity unbay u rabaan mooyaan inay Yurub yimaadaane. But laakiin I hope, maaragtay, waxani all this thing inay drama tahay. The nobody abuse kuma dhalayo 10 kids.
Waa runta.
Nobody. I agree, 10 kids.
Amaale, imika adigu Daaqada qolka ma waxaad usoo furatay inaad ninka caashaqday?
10. Maya.
Intaasaad noo sheegtay.
Aniga hadda Maya, aniga ninaa iqaba abaay, laakiin gabdho badanaa dhahaya ninka waa jareer, waa nin baajuud ah. Soo ninka la caynaya inuu qurux badan yahay dadku u sheegaya maxaa waa wiil Soomaaliyeede. Ha gabdho badan way caashaqi karaan soo ma Ele naaga dhanaaba soo qorqoraya ninka waa saan, ninka waa foolxumo badan yahay, sooti ayaa hore lagu hayay walaal.
Soo dul saaranee foqa wiil anagu wax badanna ma aragnee.
Quruxdu waa qalbiga, quruxdu qofka ma aha wejigiisa. Qofku waa inuu insaan yahay.
Ha ninkan waaba Ujeedaa sunnadii baaba ka muuqatee.
Hayada anaga wiilkan dabeecadiisa ma naqan, laakiin qurux ani maba ka dambeeyey, waxaan ka dambeeyaa inuu qofku
Adiga naftiga ayada maa taqaan marka dabeecadeeda marka?
Maya, ani xataa gabadha uma doodayo, anugu xataa gabadha dabeecadeeda ma aqaan, laakiin ayada sayna tiri.
Haa, anaga fiiri ma naqaano anaga wixii wax sax sheegayo.
Maya, inaad sayna tiri ma sheegay, ilaan wiilku muu hadlin, moogtahay, wiilku isaga ma hadlin.
Hakaan Maadaama oo gabdho badan ah, waxaa rabay inaan dhaho ha ka helhelin ninkan waa gabar baaba la qabaaye. Soomaalida mataqaan miyaa luuqa iyo message u qorayaan hadday rabaan.
Maya, nin raguyo wuu guursan karaa, waana la jeclaan karaa, taasi dhib male, laakiin qurux waqtigan xaadirka waxba laguma qiimeeyo. Kii lalahaa gabdhoo kufsaday waa kii quruxda badnaa. Marka qofka wanaagsan ee ixtiraamka leh ee kuu naxariisanaya ee waalidkaaga iyo adiga iyo ilmahaaga respect u haya, bini'aadankuna ka nabad galo qofka, bini'aadankuna ka nabad galo qofkaaba, bini'aadankuna ka nabad galo qofkaaba, bini'aadankuna ka nabad galo qofkaaba.
Qeyrada naga daaya, walaahi bilaahi. Marka ani waxaan jeclahay mar walba arrimaha qoyska iyo hooyo 10 ciyaal dhashay inay ilmaheeda haysataan jeclahay. In aniga caruurta hadda ka hore gabar aan caawinayay shan ciyaal haysato agoon ah. Markaasaa gabar waxay dhahday gabar iisoo raadiya oo $200 aan siiyo, Kenya joogtaa. Markii dambe maalin is waxaa ayadiyaa marka waxaan ku dhahay, abaayo, gabar mataqaanaa oo single ah oo iisoo raadi, gabar saaxiibtay rabto laakiin oo caruur aan haysan. Maya amaal abaay macaan, anigay kaxee 200 anaa raba, waa ogtahay maadaa caruurtaada kaa wadaayaan ku dhahay oo shanta ciyaal agoontiya ugu tegaysaa, ayeeyadoodaan u geynaa, uma geenay sidaan dhahay. Waan ka diiday.
See hooyo af shan ciyaal haysata ugu soo wadaa? Marka qofka Soomaaliga ah qof xun waaye oo xaasid ah waayo. Adiga mar walba waxaa jeceshahay reeraha inaa isku dirto, inaa burburiso, nin iyo xaaskiisa isku dirto, ilmaha hooyadooda aad nacsiiso, hooyada aad dibadda keento. Waa waxa adiga dhex aragta waaye. Laakiin dadka sideedaba Soomaalida waaba dad xunaan u arkaa aniga ahaanteyda, oo dadka guryaha burburiyo. Hadda aabihii daraad oo gabdhihiisa la kufsanaye, caruurteeda waxa iga soo qaatay waa gabadha familkeedu dhahay. Maantana waa kaasaa. At least aabayaasha ilmaha siiya intaa gabdhaha la kufsan lahay. Nin haddaad aadayso, naa ninkii dhale caruurtiisa sii. Waa kaasaa.
War Isagoo haystaa inadeer Isagoo haystaa gabdhahan la kufsaday baa la yidhi.
Nin baa uureeyey.
Sheekada ma maqal miyaa?
Walaal, wax la kufsada ma lehe. Naag dhan baa gurigeeda lagu kufsada, ayadaaba afkeeda ka sheegtay. Bal waxay ku hadlaysa arag.
Abaayo Sheekada sheekaa ka dambeysay ciyaalka
Waxaa hadda ku hadlaysa arag. Adig waxaa ku hadlaysa arag. Naag dhan intee dhahday 3 sanaa gabadheeda la faraxumeynayay, anigana kama warqabanina. Waxaan dhahay cuntada
Waayo horta hadday la
Amaaley, waxba ma ogid. Amaal waaba Amaal, waxbaba ma og. Amaaley, waa ku salaamay marka hore walaala, mahadsanid. Sheekada inaan kaa dhex garana iga raali noqo.
It's okay.
Laakiin yaa gabadhan hadda horta laba sheeko an marka hore horta waxaan ka sheekeynayaa inantaa oo maaragtay reer Jimcaale ay dhaleen. Horta gabadhaas reerkaanu aqoon baanu leeyahay buuxda. Waa dad wanaagsan, beentu ma wanaagsana moogtahay, waa dad wanaagsan. I think aniga Murursadaha dhan intaan ka bartay, Murursadaha dhan intaan ka bartay, waa dad wanaagsan because qaraabaan nahay. And special islaamaha qof waa xumaan karaa, laba waa xumaan karaa, yani sharci adag oo maaragtay waxbaa fakanay. Carabta mataqaana, Carabta dhaqankooda ay leeyihiin ee ah gabdhaha gurigayay ka bixin, gabdhaha markay 15 noqdaan nin ehelkaa ilmaha broodkooda ku dara. Dhaqan noocaasi bay horta leeyihiin reerahaasi, maasha Allah. I don't know why. And waa Soomaali biyura, but I don't know meelay ka keeneen dhaqankaas. And so dhaqankaas wuxuu sababay waxyaaba waxaa jira reality Soomaaliya inaga dhan aan samayno, laakiin aan iska indha tirno. Hooyo kasta oo Soomaaliya iyo aabbo kasta oo Soomaaliya, in yar ma ogiye, ilmaheeda xataa qurbaa markuu carcararo bilililig bay la tiraa, meel bay kusoo xidhaa gurigoodii, ehelkoodii. So gabadhan waxbaa isku beegbeegmay Layla, laakiin habriirteed wuxuunbay waxaan oo dhan u samaysay, waxaan oo qalada u samaysay gabadhan iyay fakani. Taasna qalad bay ahayd, I know inay qalad tahay, laakiin iyay fakani, iyay gaal raacin, ammaanay kugu tay, hooyadeed way dhimatay, waa lagugu dardaaray, aakhira waa lagu weydiinayaa. Way duubtay, bartaasi ka tuurtay, laakiin ayada waxay sayd wax sax, laakiin wax badanaa qaldamay oo gabadhii yani qalbigeeda iyo quluubteeda ka mid a. Horta Layla halkaasaynu ku daynayna. Marka Layla yani waa gabar reerkoodii sidan u galay, protection un baynay ka wadeen, laakiin protection qaldan buu ahaa. So halkaasna horta Layla ku dhaafaya. Waxaa kuu soo hadhay kufsadahan aad ka sheekeynayso. Naag gabadhan inanteeda la kufsaday, waxa walaala la kufsaday inanta yar oo ninku haysto. Aan one thingkii gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, the man, Somali man oo hadda xilligan jooga, oo hadda ka qurbaha jooga iyo ka wadankii jooga, ogow ilmo wallahi xataa aabbaha ugu wanaagsan markuu yahay, I don't know why ma sameeyaan yani protectionkii ilmahooda looga baahnaa. Markay weliba gabadh tahay, gabadh markay tahay ee wax lagu sameeyo, yani caado waxaan leenahay la yidhaahdo, oo gabadh miyaa wuu qaldameeya, intaa iska qaado, waa laygaga xoog weeye, waa la xidhayaa, waa la baabiinaya. Africa horta warkeeda badaa, laakiin qurbaha xataa ka jooga inantiisa waxa lagu sameeyo wejigiisu qariyaa halkuu soo istaagi lahaa, because waxaad moodaa ina asaga la dhahayo yani halku maadaama qofkii qaladka galay korka la geeyo, yani waa culturekeena qarmoon, qofkii qaladka laga galayna lagu is istaago. Aabbaha Soomaali wuxuu ka xigaa inuu karaamadiisa iyo sharafta inantiisa intuu ilaalin lahaa uu hoos isagu galu dhuunto, asaga la raadsado, la yidhahdo "Ah, kii gabadhiisa la xumeeya, kii gabadhiisa la koray." Laakiin intuu soo istaagi dhihi lahaa dhimashaan ka xigaa gabadhayda amse ilmahayga waxaa lagu sameeyey ka ma dabagalaan. Wiilashooda la dilayna dabagelin, hablahooda la xoogayna dabagelin, gabdhahooda maaragtay la abiyusayna dabagelin. Difaac ma haystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Taa hadday mar uun fahmi lahaayeen, caruurtooda ayagaa difaaci lahaa. So hooyada inanteeda ilma.
Shaqaysan jiru meel yaroo business ku haysay. Neighborkiisa caruurihii meesha la joogi jiray nimankii kuray yaro neighborku kaga tegi jiray maraa caruurtiisa xoogay. Realitygii inaan asxaab nahay xataa iisoo diray. Markuu xoogay oo qaxoontiga ku wada jireen, wuxuu yidhi markaas markuu xoogay buu yidhi wuu xidhay buu yidhi aabuhu inankii yaraa inantiisa iyadoo 6 sano jirto koray. Markuu xidhay wuxuu yidhi lacag waa lasoo laalushay. Waa taqaanaa yaa awood badan baa shaqaysa. Waa lasoo laalushay sharcigii xumaaya qarmuunaay Soomaalida banaankaa lasoo dhigay. Asagiina waxaa la yidhahdaa arrintaa yar iska qaado, Ilaahay ceebtaada astura, inantaaduna waxba ma qabtay, waa ilmo yar, waxbana kumay soo bixine. Carruurteerad wuu qaaday, hooyadood buu geeyey. Ayadaa sheegtay xataa interview gabadha Soomaaliyuu ka riday. Laakiin inantii yarayd waa victim, maadaama inanta yar ayadoo yar wax lagu soo sameeyey. Attentionka dadka xataa waa laga garanayaa ilmaha qofka wax lagu soo sameeyey asagoo yar, xataa hadduu weynaado waa la garanayaa. Sababtaa ah markii dambe waxay u nuglaatay ina haddana iyadoo roona intii ka roon la xoogo, sababtoo ah saqajaanka way u muuqataa qofkan in la kori karo, because wejigeeda iyo jirkeeda siduu u samaysan yahay ka muuqda ayaa dareemihiisaa tusaaya, because waa jini. Ayadana actionka qofka markuu isagoo yaryahay wax lagu sameeyaa, wallaahi wuu ka muuqdaa. Qof kastoo caqli leh mise wax bartay wuu garan karaa. Haddii aanu healing lagu ilmahaas uunu healing garay, inuu bogsanin, therapy la geynin, dhakhtarra maaragtay yaqaano la geynin, hooyo strong helin, jawigii laga bedelin, meeshii laga rarin, la barin jirkeeda, la dhihin isdifaac. Soo waan idinka baxa.
Socdo aawe aan maxaa la degan iyo maxaa la lahaa aniisa quruxe maxaa ka leedahay? Waa kana bal arkaya, arag, waa kaasaa, arag. Arag ilmaha aabihii laga soo kaxeeyey, waa kaasaa, arag labadiisa gabdhood. Aniisa wiilka Aniisa waa Ashraaf, soo ma ogid? Saasaa lasoo sheegay, soo uma jeedid? Arag ilmihiisiyuu haystaa, gabdhihiiyuu soo haystaa.
Malan waxaan dhan waa iga dambeeya mogta, mar hore igu kaa dambeysay. Ani meesha ma imaan.
Adi waa Haysiin soo maaha? Waa kaasaa hadda aabihii.
Ku jira Hooya wax u qaadaa daawo wax yar isug.
Haye macaan Aniiso, mujeedaa ilmihiisa waa labadii gabdhood waay, mujeedido oo midda uurka loo yeelayay iyo midda kale. Arag aabahaasuu u haystay, caruurtiisa suu u haysta, arag gabdhihiisa si u qurux badan yihiin. Arka waryaada, may maqlaysiin gabdhow?
Walaalay, dhibaatadaasi markay dhacday.
Isu Faaduma, gabdhahana la talinaya. Yani meeshan waxaa usoo galaa awareness inaa dumar la taliyo.